Wacana wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Sahal TV. Isku soo noqda wanaagsan oo xiise leh mar kale. Barnaamijkeenna maanta waa falanqayn, waxaana ku eegi doonnaa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo siyaasadda hadba si isku beddelaysa. Waxaa 24kii saacee lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada laiskula dhex marayay waraysi uu bixiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waraysigan uu siiyey warbaahinta dowladda ee SRTV ayaa siyaabo kala duwan ay Soomaalidu u kala qaateen. Haddaba waraysigaasi si qoto dheer ayaynu u dul istaagi doonnaa. Madaxweynahana waxau dhaliilo gaar ah u jeeday xisbiyada siyaasadeed sida ururka ONLF oo uu sheegay in aysan matelin deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, shirkii madasha wadatashiga qaran oo la sheegay inuu weli sii furan yahay ayaa guddiga shirka wadatashiga qaran qabanqaabinaysa ee heer federaal waxay weli codsanayaan in ururka ONLF ay qayb ka soo noqdaan, islamarkaana iyaga la'aantood uusan weli waxba soconaynin. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo guddigan qabanqaabinaya shirweynaha qaran ee heer federaal oo xiriirkooda una wanaagsanayn, wararka kale aynu helayna waxay sheegayaan in madaxweyne Mustafe uusan rabin in ururka ONLF ay qayb ka soo noqdaan, islamarkaana xaggiisa caqabado kala duwan ay kala kulmayaan guddiga wadatashiga qaran ee heer federaal. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Aynu ku bilownee madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo waraysi siiyey warbaahinta afka dowladda deegaanka Soomaalida ku hadasha ee SRTV ayaa siyaabo kala duwan loo falanqaynayay 24kii saac ee ugu dambeysay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar marka u horreysa waxaa lagu dhaliilay in SRTV uusan ka hadlin xaaladda dhabtaha iyo waaqica deegaanka Soomaalida, islamarkaana lagu soo gudbiyo oo keliya ah waxyaabo xaysiin aha iyo waxqabad liita oo aan la arag halka wax laga qabto. SRTV dadka inta badan ee deegaanka Soomaalida ma dhegaystaan wararka ka soo baxay ee barnaamijyada halkaasi laga sii daayo. Sababtuna waa in ay uusan TV-gaasi sii daynin xogaha loo baahan yahay iyo wararka shacabka deegaanka Soomaalida u dhashay ee ka maqan deegaanka ay u hanqaltaagayaan ama baahida ay u qabaan. TV-gan oo waraysigaasi madaxweynaha ka qaaday ayaa waxaa marka horreysa lagu eedeeyey in TV-gaasi su'aalaha la weydiinaya ay ahaayeen su'aalo ay isla ogaayeen wariyaha madaxtooyada iyo sidoo kale madaxweyne Mustafe. Sidoo kale barnaamijkaasi waxaa lagu dhaliilay in madaxweynaha uu TV-gaasi waraysi siiyo, sidoo kalena su'aalihii loo baahnaa aan la weydiinin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee isdul saarsaara islamarkaana toddobaadyadii ugu dambeysay ka socday deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in ururka ONLF iyo xisbiyada siyaasadda ee kale ee deegaanka Soomaalida uu u furan yahay in shirka madasha wadatashiga qaran ay mar walba qayb ka soo noqon karaan, balse ciddii qaadacda islamarkaana diidma samaysa aan loo dhutunaynin, halkaana laga sii wadi doono. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida dhanka kale wuxuu si toosa u abbaaray ururka ONLF oo ku sheegay in aysan matelin deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ka yihiin xisbi siyaasadeed. Iyada oo warkaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay ayaa warar kale oynu helayna waxa ay sheegayaan guddiga heer federaal ee qabanqaabinaya shirweynaha la rabo inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo in ay weli ku taagan yihiin in ay qayb ka soo noqdaan ururka ONLF. Iyadoo dhanka kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay in ciddii qaadacda aan loo joojin doono, islamarkaana halkaasi laga sii wadi doono. Weli guddiga wadatashiga qaran ee heer federaal waxay ku adkaysanayaan in ururka ONLF la'aantood uusan shirkaasi dhaqaaqi karin, iyada oo shirka maalinka u dambeysay lasoo gebagabeynayana uu halkaasi madaxa guddiga uu halkaasi ka sheegay in ururka ONLF la'aantood uusan waxba socon karin, islamarkaana ay qasab tahay in ururka ONLF albaabada loo furo, islamarkaana lasoo sasabo oo shirkaasi la keeno. Iyada oo dhanka kale la isku dayey in madaxweynaha lagu qanciyay in ururkaasi uu keeno oo qayb ka mid ah golihiisa wasiirada uu u diray magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, si ay markaas ugu qanciyaan xubnaha ururka JWXO ee magaaladaasi Nairobi ee caasimadda dalka Kenya jooga In shirkaasi ay ka aqbalaan inay qayb ka noqdaan. Intaasi wixii ka dambeeyey, xiisad xooggan ayaa ka dhex qaraxday ururka ONLF iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, waxaana si weyn xiisad ay uga dhex oloosan tahay xukuumadda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya iyo mas-uuliyiinta ururka ONLF. Afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo dhowaan madal dood ka soo qayb galay islamarkaana ay halkaas kugu yimaadeen wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida, ayay si weyn isku afdhaafeen, islamarkaana hadalladu ay ka xumaadeen, sheekadana meel khadhaadh ay gaadhay. Inkastoo labadooduba hadalla ad adag ay iskula hadleen, haddana labada dhinacba waxaa lagu kala eedeynayaa in xadkii doodda ay ka gudbeen, islamarkaana wasiirka madaxtooyada uu si weyn u dhaleeceeyey ururka ONLF, una sheegay in ururka ONLF ay ku hadheen oo keli ah foodley, carruur iyo qaar wax magarata ah, halka Cadaani Hirmoogana uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo u shaqeeya ama markaasi afhayeen u ahaa xisbiga PP ama Abiy Axmed, oo sidoo kale markaasi dabadhaqayaal u ah. Sidoo kale Cadaani Hirmooge waxa uu sheegay in dadkaasi iyo iyaga aysan wax wada hadal ah dhex mari karin, islamarkaana doodoodu ay u dhaxayso dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF, maadaama heshiiska ay la galeen dowladda Itoobiya uusan waxba ka dhaqangelin. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee ururka ONLF iyo xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida ayaa meel adag taagan, islamarkaana cirka isku shareertay. Waxaana ururka ONLF ay sheegeen in matalaadda deegaanka Soomaalida iyagu ay yihiin kuwa wax laga weydiinayo, iyadoo dhanka kale Madaxweyne Mustafe uu sheegay in matalaadda deegaanka Soomaalida aan waxba laga weydiinaynin haba yaraatee ururka ONLF. Dhanka kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa lagu eedeynayaa in ururka uu gafay, islamarkaana halgankii dheeraa ee 30 iyo dhowr sano soo socday uu ku tilmaamay inuu ahaa mid aan midho dhalin, islamarkaana aan wax macno aha oo weyn aan ku fadhiyin. Inkastoo waraysigiisi uu dheeraa, islamarkaana qaybo uu ku sheegay in halgankaasi uu ah halgan loo baahnaa, wakhtigii loo baahnaana soo maray, haddana dhanka kale waxa uu sheegay in halgankaasi ugu dambayn uu fashil ku soo dhammaaday, halka ururka ONLFna ay sheegeen in marnaba halgankaasi aysan ka quusan doonin, mar walbana qadiyadda dadkooda iyo deegaankooda ay iyagu u taagan yihiin. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar waxa uu sheegay waraysiga intuu ku guda jiray in dhul Soomaaliyeed oo lagu soo duulay ama dad kale u gacan galay uusan jirin. Waxaana wada ogtihiin dowladda deegaankaasi Canfarta iyo Oromada in labadooduba ay u soo hanqaltaagayaan kuna soo haliilayaan dhul ka mid ah dhulka deegaanka Soomaalida. Canfarta oo 6dii sane ee lasoo dhaafay si weyn dhulbab uga wada qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City, oo dhowr bilood ka hor uu dagaalkaasi soo gebagaboobay, inkastoo la sheegaya hadda in weli abaabul ka dhan ay ka wado galbeedka gobolka City. Waxaa sidoo kale aan marnaba la iloobi karin xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay magaalada Garbiciise dhowr sano ka hor, kaasi oo aan waxba loo reebanin, sidoo kalena dhulkii laga soo barakiciyey shacabkii Soomaaliyeed. Taasi waxaa lagu tilmaamay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida khaladka ugu weynaa ee uu shacabka deegaanka Soomaalida ka galay inuu yahay.